Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta shaacisay sideed kiis oo cusub, halka ay tirada guud ee COVID-19 Somaliland marayso 129 kiis. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta sheegay warbixintii maalinla ahayd.
Maanta oo ay May tahay 19, aan la wadaaga bulshadeenna in sideed xaaladood ama sideed case ama sideed qof ay ku soo biireen nambarkii hore ee xanuunka qabay 24kii saacadood ee u dambeeyey. Sideedda qof ee kusoo biiray, dhammaan sideedda qofba waa rag, waxaanay ka kala yimaadeen magaalooyinka Berbera oo shan qof ah, Burco oo laba qof ah iyo magaalada Hargeysa oo hal qof ah. Dadku ayaan sidii horeba aynuu sheegi jirnay da-da 20 ilaa 30 jir oo hal qof ah. Waxaa kaloo iyaduna ku jirta 30 ilaa 40 jir oo laba qof ah, 40 ilaa 50 jir oo afar qof ah, 60 ilaa 70 jir kuma jiro, 70 ilaa 80na kuma jiro, 80 jir inta ka weynina waa hal qof. Sidaas ayay sideedda qof u qeybsan yihiin. Waxaa geeriyooday oo ku biiray, Allaha u naxariistee, tiradii hore dhimashada hal qof, halkaa qof oo da-diisu ahayd 85 jir. Marka waxa ay wadarta guud ee dadka xanuunkana laga helay ay noqonaysaa Somaliland 129 qof.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.